Ee ka kala socdo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda KAS, martisharafta kala duwan, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo hay-adda KAS oo gacan ka geysatay eventiga maanta halkaan aan isugu imaanay, oo ah mid runtii u sahlayo bulshada rayidku siday maaragta codkooda ugu biirin lahaayeen marxaladaha kala duwan iyo xiriirada kala duwan iyo mustawaha maanta dalka Soomaaliya uu marayo, meesha ay bulshada rayidku ay u aragto inuu gaabo ka jiro amaba aragtida dadweynaha ay qabaan ku biiriyo. Waa fursad aada qaali u ah runtii, noona sahlayso inaan wax badan oo aan u aragno in ay maqan yihiin ama u baahan yihiin in lasii xoojiyo aan markaa aan ku dari karno, si mataqaanaa marka aan u fahano ama faham fiicanna aan ugu qaadano. Waxaan ku casuulnay shirkan dad khubro ah oo ka hadli doono topicyada la rabo ina maanta aan cover gareyno. Hay-adda KAS runtii ma aha markii ugu horeysay ee hadda shirkan keliya ay casuunto. Shir shalaa u dambeysay iyo sanadihii lasoo dhaafaba waxay aada iyo aada ugu mashquulsaneed siday gacan ugu geysan lahayd, iyadoo weliba aanan xafiis physical ah ku lahayn Soomaaliya, in haddana ay runtii ay u engage gareyso dadka Soomaaliyeed una sahasho inay maaragta ay ka hadlaan ama ka doodaan ama isweydaarsadaan casharadooda. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan is leeyahay shirka inaan waxaan usoo istaagay inaan furee, muhiimadda waxay ay tahay inaan mawduucyada maanta halkaan aan ugu doodi doono ay noo noqdaan kuwo runtii marka si aan uga faa'iidaysano fursaddan, aan u fahano khubarada waxay inoo sheegi doonaan, kadibna wixii markaas su-aalo ama soo jeedinana aan ku darno haddii Alla yidhaahdo. Waa saddex mawduuc. Runtii mawduucyadu maanta u baahan dalka in laga hadla aad u badan yihiin, laakiin hadda saddex mawduuc aan kusoo koobnay oo mid kastaba uu haddii laga hadlo uu leeyahay marxaladihiisa kala duwan, sida mataqaanaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya saameyn intee la eg ayuu dadka Soomaaliyeedna ku yeeshay, gobolkan muxuu saameyn ku yeeshay, taa oo aan lagu dal leeyahay maxaa gaab ah jiri karo oo rabaa inaan markaas aan talo ku jeedin in markaas lagu sii xoojiyo xiriirkan. Sidoo kale East Africa oo aan aaminsannahay Soomaaliya qayb ka tahay, muddo dheerna aan xiriiro ganacsi iyo mid siyaasadeedba ee Soomaaliya la lahayd iyo mid amniba, in hadda haddana ay ku biirtay ururweynaha East Africa, maxaa laga fili karaa mataqaanaa inay Soomaaliya ay ka faa'iidaysato? Muxuu impact ku yeelan karaa haddii ahaan lahayd mid positive ah iyo mid negative ah? Iyo sidee maaragta waxyaabaha la isdhihi karo negative-ka ah looga sii baaraandeyi karaa? Muxuu yahay doorka civil society-ga arrintaa ay kaga hadli karaan? Runtii iyadana waa arrin kale oo aada iyo aad fursad noo siinayso inaan markaa codkeena aan ku biirino. Tan u dambeysa oo ah doorashooyinka dalka hadda ka socda, la filayo inay qabto sanadka soo socda, oo ay ka taagan tahay caqabado badan dhinaca khilaafka siyaasadaha. Isagana maxaan anigoo ogsoon inaan muddooyinkan baan ku holaneen ka shaqeyntiisii iyo sidii wax loogu qaban lahaa, maxay haddana maantoo kale ay fursad noo sii doontaa inaan codkeena kusii biirino ama talo kusii jeedino? Marka arrimahaas ayaan rabnaa in diiradda la saaro, aanan laga bixin. Waxaan rajeynayaa in maaragta maanta si wanaagsan inoogu dhammaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Marab inaan war kusii dheeraado. Aada iyo aada idinkaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Cudurdaarkii uu baxshay agaasimahana mid lamid aan bixinaa inuu waqtiga naga daahay, annagoo ogsoon dadku inay meel dheer ka imaanayaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa in shirkan maanta aanu ka faa'iidaysano, shirada ba oo dhici doonana ay noo noqon doonaan kuwo markaas kor usii qaado kaalinteena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.